Weyn doonaa hormuudka kuliyadda engineering, Engineer Abubakar Cabdilqaadir Cabdulaahi. Falyatafadal, injineer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahi subxana wa taala ayaa mahad iska leh, Allihiina soo waafajiyey inaan soo xaadirno halkan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xaafadayna si nabdan noogu celiyo. Intaa kadib waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan maamulka jaamacadda oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, madaxa maaliyadda, dhammaan deaniska, macallimiinta, dhammaan ardayda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadinaynaa. Kadib idinkaan idin mahadnaqayaa. Intaa kadib macallimiinta iga horreysa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay kulankani. Kulankani maanta kulan ka duwan weeyaan kulamadii hore. Aad iyo aad waan ugu faraxsannahay. Ustaad Dhuubow iyo Ustaad Yaxya iyo Ustaad Saalax ayaa marar badan ka dhawaajiyey waxaad idinka tihiin iyo waxaad soo qabateen. Laba arrin oo keliyaan ku daraya. Labada arrinna waxay tahay dardaaran aan u jeedinay ardayda maanta buuggooda difaacanaysa. Waxaad soo gaarteen meeshii ugu quruxda badnayd, waana gabagabadii jaamacadda. Waxa ugu daranay jaamacadda waxay tahay waa buuggaaga aad difaacanaysa, aad kaga qalin jebinaysa jaamacadda. Waxaan idin leeyahay maanta maalin ka duwan maalintii aad kusoo biirayseen jaamacadda aad joogtaane, hami ha idin galo oo ah arday walbo meeshan fadhiya sidii uu maanta meeshuu taagan yahay uu kaga dhaqaaqi lahaa, uu heer kale uu ku gaari lahaa. Arday walba ha kusii tashto. Kuliyaddii wuxuu ku jiraaba semesterkii u dambeeyey, inuu ku dadaalo inuu master uu sii raadsado hadeertan, ama uu niyaddiisa uu geliyo ugu yaraan inuu master uu diyaariyo. Ama midda labaad oo ah arday walba inta wakhtiga ugu harsan ee uu wax baranayo inuu xirfadiisa weli programyada ugu muhiimsan uu hadda uu sii horumariyo. Local marketka wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay waxay tahay waa dhiiranaan. Dhiiranaan aad kasii qaadaan oo aad aqoontiina horumarisaan, inteeraad jaaniska haysataan inaad isdhistaan, maalintaad jaamacadda ka qalin jebisaanna aad magaalada dadku waxay ay qabanayaan aad la qaybsataan. Shaqada iskama imaanayso, shaqada adiga ayaa raadsanaya, laakiin shaqada ku dambeysa horta naftaada sii dhis. Wax badan programyada engineering waan ognahay, annaga wax badan baan kaga duwannahay marka laga hadlayo computer science waa engineering. Annagana engineer ayaan. Engineering mar walba wuxuu u baahan yahay research fara badan in la sameeyo, cilmi baaris fara badan la sameeyo, inaad aad ugu dadaashaan inaad hadda cilmi baaris fara badan aad sii samaysaan ood research badisaan, inaad raadsataan macallimiintiina, aad la saaxiibtaan, intayna ka dhiman suuqa waxyaabaha loogu baahan xoogga saartaan, inaad sii barataan, kadibna aad ummadda la jaan qaadaan. Intaasi waa iga waano. Intaas kadib waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa inuu Ilaahay idiin siiyo mustaqbal khayr loo ifaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhigo cilmigan kii aad ku anfacdaan adduunya aakhiro, kii aad wax ugu tartaan dadkiina, dalkiina iyo diintiina aad wax u tartaan Allah idinkaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido meel walba joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala il cadaawo ha idinka dhowro. Waxaan idin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guuliga goonima insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.